أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك، جمعة مبارك، جمعة مبارك dhammaantiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahowkii waalidadayda dhaaf. Ilaahow waxaan naxariistii jannaan ku weydiinay waalidada iyo wixii islaam ee geeriyoodaba. Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow kii baahan baahada ka saar. Ilaahow kii xanuunsan caafi. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan arrin muhiima ka hadlo maanta oo khusaysa ummadda Gadabuursi. Halkaa waxaan ku soo qoray: Soomaalinimadu ma wax jiraa? Markaan taariikhda dheer dib u baadhay iyo dhibaatooyinka ay leedahay soomaalinimadu, aniga cid kale uma hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa iiga soo baxay aniga soomaalinimadu inayna ahayn wax jiraba. Taariikh baan ka yar sheekaynayaa. Axmed Guray ka soo bilow ilaa iyo maanta. Axmed Guray waad ogtihiin, laba arrimood buu ku dagaalamayey ninkaa Gadabuursi ee Abrayn. Koowaad, nin muslina oo diinta islaamka u dagaalamuu ahaa. Mar labaadna wuxuu ahaa nin soomaalinimo u dagaalama oo cadowgii Amxaarka iyo Abasiiniya dagaal kula jira iyo weliba Bortaqiis iyo gaaladii soo raacday. Waa nin Gadabuursiya. Waxaad la yaabaysaa soomaalinimadu inay wax unba noqotay ama ahaydba awalba waanaan garanayna. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ay ku haysa ummadda Gadabuursi soomaalinimadu. Saa la socotaanba, markii gumaysigu yimiday, ama Faransiis ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, uu Saylac ka soo degay Ingiriisku kama soo degeen, weliba loo diiday inuu cagta dhulka soo dhigo ilaa iyo lagu kala seexdo doonidu markabku watay gudihiisa, in loo diiday inuu ku dhasho, inuu kiniisad ka dhisto, in lagu aaso maydkooga, iska daaye inuuna calankiisa dhulka ka taagi karin oo ama kaabad ama foostaa intoo sabad lagu shuba lagu taagi jiray. Inaad ciddii garanaysaa garanaysee. Waxaa la odhanayay heshiiska protectorate-ka ahaa, Ingiriisku wuxuu yaqaanaa Gadabuursi Treaty. Waan qori karaynay Gadabuursi wakhtigaa, wuxuu qori karayay dhulku inuu dhul Gadabuursi yahay, laakiin Ugaas Nuur, Allah yarxamu, ugaaskii sharafta lahaa iyo gandihiisii way ka diideen. Waxayna yidhahdeen, "This is ardul Somaal." Somalilaanta waxaa la yidhahdaa halkaasay ka timid. Waad ogtihiin Saylac oo buumi ahayd Ingiriiskaa baabi'iyey. Sababtuna waxa weeyaan dadkan soomaalinimada ku dheggan ee waddaniyiinta ah ee u diiday xitaa inuu ku dhasho, inuu ku dhalo, in lagu aaso, inuu diinta soo farageliyo, inuuna kiniisad ka dhisi karin. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Gadabuurseen waxba howlahaa la socon. Waxaan u soo socdaa soomaalinimadu waxay dhibaatada inoo keentay baan soo wadaa. Maanta laga bilaabana ninka Gadabuursi ee Soomaali sheegtaa Horaha u sii raaco, waayo wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Markay halkaa marayso, Ingiriisku wuxuu watay niman Habar Yoonisi iyo qolooyinakaasoo Isaaqu kala yimidee Cadan oo turjubaan u ahaa. Dhibaataday geysteen waad ogtihiin. Ingiriisku Saylac isagaa baabiiyey oo Hargeysa hargihii la geynayey yidhi dhebel baan bixinayaa ee hala keeno Hargeysa, isagu Berbere looga dhoofiye. Waxaana ka dambeeyey nimankaa han sheegaya turjubaanka waa nimanka Ingiriiska ku yidhi ha dhaafinin, maxay ahayd, saajin ninka Gadabuursiga ahida. Waa mashaakilka Soomaalinimadu leedahay. Adiguna Soomaali baad u dhimanaysa. Xaaji Diide oo ninkii Faransiiska kala saxeexday ahaa, markuu Faransiisku soo degay oo Canfarta ka yimid ee layidhi qolo Gadabuursi la yidhaahdaa halkaa joogta, wuu yimiday. Waa ninkii ku yidhi, wuxuu qori karaya inuu yidhaahdo Gadabuursi, territoire Gadabuursi de Français. Kumuu qorina, wuu diido. Wuxuu yidhi Soomaali baan nahay, Côte française de Somalie buu qoray. Maxaa ka dambeeyey? Jaamac Saylici ba ahaa sanadka u fadhiya Jabuuti Faransiiska. Soomaali jacayl darteed sababtuu ku waayey, waar iskaga bax baa lagu yidhi Soomaalinimadan iyo wax anu Soomaali baan ahay buu yidhi. Digool buu ka hor yimiday, wuxuu raacay xisbigii shuuciyadda ahaa markaa Faransiiska, oo isagu ajandiisu ahaa inaan gumaysi oggolayn. Waa xisbiga shuuciyadda ah ee Faransiiska. Marka isagoo ka door bidaya xisbiga shuuciyadda oo ku hamoonaya in xorriyada laga qaato Faransiiska, iyuu kursigiisii ku waayey. Xagga kale yaa Faransiiska la socda? Digool waa ninka Maxamuud Xarbi la odhanayey iyo Xasan Guuleed. Waxaan rabaa inaad dadku fahmaan wax Soomaalinimo la yidhaahdaa inayna jirin. Dadkan iminka Soomaalida sheeganaya way ku awrkacsadaan. 1967kii Xasan Guuleed waa ninkii saxeexay iyadoo dhulka la yidhaahdo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Waa ninkii yidhi Soomaali ma nihin. Ciise markaasuu Soomaalinimo ka baxay, wuxuuna yidhi, wuxuu oggolaaday wixii ay Gadabuursigu diideen in Soomaalinimada meesha laga saaro. Ciise markaasuu ka baxay, uu doortay, uu yidhi annaga Ciisaana la yidhaahdaa. Waxaa loo saaray Jabuuti oo Soomaalinimadii laga saaray territoire de Empire de Issa, territoire français de Empire de Issa. Waa dhulkii Faransiisku gumaysanayay Canfartiya Ciisaha. Soomaalinimadii halkaasay kaga baxeen. Waxba yayna Soomaali hadda sheeganin. Etoobiya laftirkeega waa nimanka Gurgura Ciisa oggolaaday weeyaan. Ujeeddada laga lahaana waxaan oo dhani waxa weeyaan wax Soomaalinimada lagaga saaray. Iyaguna way oggolaadeen, horey uga baxeen, 67-kii iyay ka baxeen. Dadkii lagu laayay Jabuuti Gadabuursaa u badnaa ee Soomaalinimada lagu dilayey iyo kuwii lasoo masaafuriyeyba. Taariikhda saa kula socotaan, dhallinyaradan la hadlaya Gadabuursi, nimankii Jabuuti u dagaalamay waxaa ugu badnaa Gadabuursi baa ahayd ee naftooda hurayay. Cumar Cismaan Raabaa ka mida, Cumar Shardi baa ka mida, Xaashi Qorax baa ka mida, Allah u naxariistaysna. Waxaa ka mida muxuu ahaa oo Lanjan jooga iminka ah, Maxamed, anyway, waad garanaysaan. Rag badan oo kale inta u dhimatay baa ka badan. Soomaalinimay u dhimanayeen. Taa waxaa ka horraysay Ogaadeen markuu Xayle Salaase lahaa, "Ogaadeen baan inigu bixinayaa dhulkiinna." Markaasay iyaguna soomaalinimada ka baxeen. Waxba yaan iminka Soomaali iyo waxaa lagu meermeeraysan. Dee wax jiraba ma ahayn baanu malaynayaa. Marka horeba wax iska beeneh. Waxaa ka daran Cabdillah Xasan, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, markuu gumaysiga la dagaalamayo, soomaalinimada ku dagaalamayay, nimankan Isaaq waa kuwii la sabtay Ingiriiska ee soomaalinimada dib markaasay ka baxeenba. Ma aha iminka. Ilaa waxay yidhaahdaan hadda Xamar baan wax geynay. War waxba maydaan geyn. Xamar dadka geeyey ee soomaalinimada ka shaqaynaya USP bay ahayd ee la dhaafi kari waaye. Waxba beena dadka u sheegina, dhallinyaroy. Waa sidaa. Wax Xamar la geeyeyna ma jirto. Shuruudaha waqooyiga Ingiriisku ku wareejinayayba waxay ahayd in Soomaaliya hay midowdo. Soo baadha taariikhda. Dowlad baan ahayn iyo waana waxaa waxba kama jiraan. Yaan been laynii sheegi. Hadda maanta la joogo eebarooneed markay Ingiriis iyo inkastay kufaar yihiin, kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay yidhi adduunyaday fasahaadiyaan, wata Hargeysa looga dabaaldegaya la leeyahay yuhuud baan nahay. Ilaan waa yuhuud, waxaad sheegatid unbaa tahay. Soo Ilaahayna ma odhan? Soo aayadihii Ilaahay lama dafirin? Ilaahay muxuu ina yidhi? War aaminaad ma lehe, ka dheeraada. Waxa kaluu Ilaahayna yidhi, cidba cidduu ka dhigto qareen ka dhigto yuu aakhirana wuu isku ekaysiiyu aakhirana la soo sabtaa. Soo Cirro iyo dadkan, inkastoon taariikhdiisa markaan soo baadhay laigu yidhi ninkani markuu Ruushka joogayba ee Siyaad Barre u diray safaaradda halkaa, Islaan muu ahayn baa laigu yidhi, oo diinba muu haysan. Markaas hadduu yuhuud raacana, what's the difference?